Waryaha soo carar, warka adduunka anaa inay haya. Dee warkii Kiin Jaamaca ina ka dabageenaya iyo arooskeedii iyo sababta u baaqday iyo waxa dhacay. Suursoo inima hayso, kaalaya akoonka soo follow gareeya, videogana share gareeya. Somali Star horta waa soo qoray, waa ujeedaa. Somali Star waxaan usoo qaatay qoraalkiisa, aniga isaga waa isku dhownahay, waad akhrisan kartaan wuxuu soo qoray. Aniga sidaa wax u maqlay inii soo koobaya. Okay, waxaa la dhahay arooskii Sabtida dhici lahaa wuu baaqday. Sababta ku baaqdayna anaa inii sheegaya. Waxaa la dhahay Kiin Jaamac iyo ninkan muddo sanada isla socdeen. Muddadii sanadka isla socday, Kiin Jaamac ninkan wuxuu ugu sheekeeyay inuu naagtiisii kala tageen oo iska furay, uuna qabin wax naaga. Waxaa la dhahay iyada Dubay bay tagtay, waxay soo gadatay baa la dhahay, maxay ahayd, taash bay lacagtii adduunka kasoo bixisay. Asagana waxaa la dhahay suud baa halkaa looga soo talay. Waxaa la dhahay fanaaniinta adduunka hoteelo five star loo kareeyay, Shaadiyo Sharaf ay ku jirto, maxay ahayd, Dalmaryare fanaaniinu ku jiro, maxay ahayd, dad badan baa xataa waxaa kasoo socdaan Maraykanka oo iyaguna fanaaniina oo hoteelo five star loo kareeyay. Waxaa la dhahay guri qasriya oo inaba caadi ahayn buu Dubay, waxaa la dhahay iyadii wiilkeedii Kiin Jaamac uga diyaariya ninkan guriga. Waxaa la dhahay lacagta lagu goglay Ilaahay unbaa ogaa baa la dhahay. Hotel badda u dhow bahal, hotel badda ugu dhow baa lagu dhigay baa la arooska loo kareeyo in arooska lagu dhigo. Waxaa lagu dhahay ninkaa kharashka ka baxay baa lagu dhahay lacag $500,000 ku dhow buu ilaa hadda marayaa baa la dhahay, because fanaan kasta iyo qof kasta, fanaaniin mahana, dadka xataa caanka iyo gabadha isku dhawaayeen, go-an baag tigida ah wuu jaray already, mar horaa la jaray hoteeladoodii, mar horaa lacagteeda la bixiyey, wax kasta mar horaa la bixiyey. Gabadhan dahabkay xiran lahayd, taashkay xiran lahayd, wax allaaliya waxay xiran lahayd horey baa loogu wareejiyey. Halka iyadoo xaalad marayso baa waxaa la dhahay ninkii wuxuu dhahay baa la dhahay baabuuq soo galay. Aniga waa la iisoo qoray, ninka hooyadiisa iyo naagtiisi baa arrinkii kasoo horjeeda. Naagtiisa way masayrtay, dharkay dhigatay baa liyi. Hooyadiisna waxay dhahday gabar fanaanada annaga nama soo gasho. Ninkii buuq markuu halkaa soo fooray oo xaaladii xumaatay oo faraha ka baxday buu waxaa la dhahay Kiin wuxuu ku yiri baa layiri, "Kiiney, isheeg, aniga gabar baa qabaa, xaaladiina hadda faraha way ka baxday, intaasna waa kaa qariya, xaaskayga waa isqabnaa, way masayrsan tahay. Marka Kiiney, waxaan kaa codsanayaa arooska aan dhigano, wax alaaliya waxaa lacag rabtay weydii, arooskaa rabtay weydii, laakiin aniga arooska kama soo dhex muuqanayo, adiga dhigo arooska iyo meherka iyo waxa dhan, adiga keligaa macnihii dhigo, kama soo, maadaama xaaskayga masayrsan tahay, hooyana xagga laygaga kacsan yahay, adiga keliya dhigo balaankii, maadaama aan balaan garaynay, lacagtii bixinay, wixii oo dhan, maxay ahayd dee saa samee." Kiina waxay ku tiri, "Ma aniga inta naag ii qarisay oo aan hadda ogaaday naagtii oo meel aan ka laabtay iyadoon jirin aan iska liqay, aan dhahay okay, tan waa kugu dhacday, ku qaado, miyaad masna i leedahay arooska kama soo muuqanayo? Adeer macaana, waaba cancel garaynaya gabigiisa baa lagu dhahay, anigu arooskaas kumaba jiraa lagu yiri." Gabadhii waxaa la dhahay arooska sidaas hadda ku cancelshay. Adiga dee waxaa la dhahay labada dhanba wadahadal baa ka socda, wadahadal baa socda, laakiin hadda Kiin weeyo qofka arooska cancelay, ma aha ninka. Wuxuu waa laandheere. Anigu lacagtaas adduunka haddaa arki la walaa, anigu masayrku masayr horta yaa laga masayra? Fakri baa laga masayra, ma nin lacag haysta laga masayra? Waxaan dhihi lahaa weligaaba ha kasoo dhex muuqan haddaarta, keligayba arooskayga dhiganaya, adduunkayga, lacagtayda, adduunkaygaasaba ku baashaala. Maxaa qurba yaalla Kiinay oo fanaanimo ku dhex jiro? Noloshaada ma ku reexaysatay? Maxaa kaa galay wixii masayr iyo wixii isdagaalaya? Ayagay u taalaay wallahi. Marka warkii wakaas.
Weligeed ma noo imaanin.
Wuu yimid, way timid, way timid deesu.
Maya, way xafladay noogu timid, laakiin waxa weeye ninka oo Toronto imaaday, laakiin ayada weligeeda rufufijiyo laguma keenin, walaale.
Waar inantan anaga kuu sheegay, reer Burcay ahayd.
Inanta beenay sheegaysaa.
Zaynab da way horboodaysa, maxaa?
Sug Saynabay, sug.
Hayamuudan galaa.
Ha, inantan horta Kiin hooyadeed nin kala qaba, gabadhan reer Burcay ahayd sideeda banaanba. Marka inantan Kiin weligeed xilligaa 2013-kaas ay soo gashay, Addis Ababay joogi jirtay, ay Yurubba soo gasho.
Kiin ma Burcay ku dhalatay? Kiin ma Burcay ku dhalatay mise Laascanood?
Walaal, horta halka ku dhalatay garan maayo, laakiin inantaas hooyadeedna oday kale heer kale leedahay, iyaduna hooyadeed bay la joogi jirtay, reer Burcay ahayd. Markii dambena maxay ahayd tale waa lasoo taribay, Addis Ababay deganaan jirtay, cid kastaa way garanaysaa, iyadii hablahoodba Addis Ababay joogi jireen. Marka inantan inan saa horta u wey oo 40-ka ilaa hadda dadka galay weeye, laakiin ma saa uma weyna.
Kiin Jaamac sidee 40 u gashay? 4 sano ka hor baabay carruur ahayd, gabadh yaroo carruur ahayd, sidee 40 u gashay?
May, walaal, way 40-ka gashay, dadka imka si yar bay isaga gelayaan. Maxaa kugu dhacay? Waa 40.
Way tahay walaale, gabadha Ardisabale way joogtay baa garanaysa sii daada.
Bow Bow bow, waa saacadaad iswada leekeysiinayseen. Kiin Jaamac baa gaadhay, salla caleh.
Maya, anigu waan ka weynay Kiin Jaamac, waan ka weynahay. Maya, de waa caynkaas inantana, laakiin weligeed halkaa ma tegin, laakiin anigu sheekada guurkaaba rabaa inaan ka hadla in adeer. Inantaas waxaan leeyahay, gabadhaas miskiinta inantaa yar kale waa inan yar baan u malayn, gabadha kale ha ka qashqashin. Maxay haytay orodoo, maxay tahay nololahaaga ku noqon. Ninkan waa nin ganacsada ah, gabadh fanaanadii uma fiicna walaala, howlahaaga wado kowdha kiinay meelaha fanaaniin kale iyo niman kale oo meelaha iska baagamuuto oo adigana ku qanciya wado. Ninkan waa nin business man aho, dee hiraasihiisaba too much mar garatay.
Hawlahaaga wado walaalo baan leeyahay. Gabadhaa yaree miskiintaana reerkeeda ha ka qaribin. Ninka waxba kusoo biirin maysa hadda, waxoogay waana roon tahay, midaa mid iyo laba isaga dhasho wadwado, laakiin heerka mustaqbalkale ha kala eryin. Waan ka baxayaa.
Wada inaadeer, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday ee isug saaray, sug sug inaadeer baash waa kulushahay.
Haye, aniga Xaqiiqada inaadeer kuu sheegayay.
Allah Allah Allah, ha maanta jaanis baa lasku hayaa, soo qaqabsada.
Xaaji lacag, xaaji lacag ku shargare.
Xaaji lacag inaga daayo. Waxaa ku yidhi adigu maxaad maqashay, qalbi saafi, guurka ma guurka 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 dhegeyso, dhegeyso.
Anu horta gabadhan fiiri, gabadhan dhegeysta. Ani Gabadhan nin
Adigu dhegeyso. Adiga guurka ma Kiin baa ka baxday mise ninkaa ka baxay?
Anu Kiin baa ka baxdaa maqlay, waxaan uga baqaso waa arrintaas, laakiin gabadhan Kiin ha dhihina orod fanaan raads, isagaa raadsaday iyadoo isagoo og wiilkaas abtiga ah, isagaa raadsaday Kiin isagoo og inay fanaanad tahay. Agekuna waa number, Cabdiraxmaan, oo qofku isagoo yar shalay buu weynaan karaa, ma aha qofkan caata. Adu dadka markaad life aragtid baa ageka wejiga laga gartaa, jirkan iyo waxaan ha eegin da'deeda waxay taba iyo fanaanada. Ninkaas isagaa ku rabo oo raaco intaasoo lacaga ka bixiyey isagoo naagna qabo. Hadhiina orda fanaan raadso, kani waa businessman. Isagoo businessman oo fanaan haysoo gabadhaas kama daba ordayno, five star hotel umuu kareyno. Maanta isagoo khasaare ma joogo oo intaasoo kun oo lacaga kama bixin. Marka haddee kolley wada hadal baa socda, sababtoo ah dad fanaaniina yimid, dad badan ba xaggan xitaa aan joogo ka baxay shalay tole ee daraad baxo, gabdho Dhulbahanta iyo dad badan baa baxo Dubay hadda ku sugan. Marka inay lala hadlaa laga yaabaa gabadhaas la dejiyo. Hadda right now iyadaa diiday, waxay tiri ma raba aroos, laakiin isagu wuxuu yiri wax kasta waan kuu samayn, dahab iyo maxaa la dhihi jiray, dollar iyo diamondba waan ku garab dhigayaa, laakiin anu yaan kasoo muuqanin arooska maadaama minweynteyda qalbigeeda raba inaan ilaaliyo iyo hooyadii. Iyaduna way diiday.
Isagu markaa Marka hore ma ka qariyey marka inuu xaas qabo?
Haa, uu ka qariyey, sanad dhan bay shukaansanayeen, umuu sheegin. Hadda laakiin markii la buumbiyo sawiradiis meelaha la dhigay, islaantii hooyadii iyo gabadhiisii arkaan, way dhacday. Gabadhiisii dhaqtar baa la dhigay, islaantii hooyadeedna. Laakiin aniga waxaa la yaabay gabadha wiilka inay khasaarisoon bay ugu talagashay. Berigii isdagaalayan Dhulbaantiya Isaaqa, heesaha iyo meesha qadiyadda ka taagneed waa la ogaa. Haddana Isaaq bay guursanaysaa iyadoo la heshiinin oo meeshii la israali gelin. Marka waxbaa jira, ilaa khayra ka dhigo.
Oo dagaalka iyo Dagaalka iyo guurka maxaa iska gala? Calafku waa halkiisa, weligeed baa la isdilayay.
Waa iska galay dee.
Jacaylkaa ka weyn.
Waree maxay u khasaaraysaa wiilka?
Jacaylkaa ka weyn. Dadka madowsana.
Maxay u khasaaraysaa?
Qalbi nuuray Muud muud.
Gabadha inaadeer waan sii degayaa, hadal yar baan ku odhanayaa.
Sahra u diiday
Madiisi yar.
Dadku way iga wada dambeeyeen.
laakiin maxkamadda.
Cabdiraxmaan cadaaladna way iga wada dambeeyeen.
Heesaa lacag maxaa iga qaldan? Maya, waa ku siinayaa.
Eegada wuuna daadin doonaa maxkamadii, suga walaal anaa.
Suga. Bal sug bal, maxaa tiri? Qofka hadalka siin lahaa muxuu ahaa, yuu ahaa?
Aniga saara walaala, aniga kaasii degaya walaal maxkamadda 2011-kii Ardasababa anagoo leyn u joognaa. Kiin Jaamac guriga walaal nala deganayd, in yaroo Maxamed la yidhaahdo oo Dhulbahantaa baa ku guursaday. Iyadoo uurlana way soo baxday. Dad kale 2013 saddexdii bay soo baxday, waa beentooda. 2011-kii bay wallaahi isku xaafad baanu deganaan jiray, ma garanaysaa?
Allah, ma 11-kii?
Ma garanaysaa?
Hadda?
2011-kii, haa.
Haye.
Heer dee heer Ardasababana way joogaan meesha, way garaway, way soo qabsan doonaan, ma garanaysaa? Xaafad baanu wada deganayn la yidhaahdo xaafadda Kudhumunionka la dhaho ayaanu wada deganaan jirnay, ma garanaysaa?
Way.
Markaa waa beentooda, iyadoo uur lebay soo baxday inantii, halkan ayna ku umushay. Inan Maxamed la yidhaahdo ayaa ku guursaday, isku xaafad baananu ahaan jirnay.
Haa, oo kaalay.
Cabdiraxmaan laba
Markhaati waxaa ka ah inan la dhaho inan
Cabdiraxmaanow.
Bal suga, suga, suga.
Ikraan Dhays la yidhaahdo oo Dhulbahantaabaa markhaati ka ah, kolle heer Norway weeye, way soo qabsan doontaa.
Way.
Haye, markaa waan kaasii degayaa in adeer.
Haa, 1998 kii baan ee Canada ku arkay nana ciimi soo tilahayd, acuudu billah.
Naciimo been ma sheegayso walaalo, Nicimo waa taqaanaa, Naciimo Geedi waa caan meesha, waad ogtahay.
Suuqa bisaafi inaad Cabdiraxmaanow.
Been ma sheegayso.
Haa.
Ee dumarka halkaas soo koray baad u dhegeyso. Mid walba waxay wadataa buuggeeday wadataa.
Abaayo, ma ogtihiin gabadhaasay qurux badanay maanta dhana dul qaadanaysay ninkii 100-ka sooma baktiga ku afuray ha noqon sharafay, waa kuu dhiibaa.
Waa sax, ku soco.
Abaayo, waxa dhacdaa idiin sheegayaa. Gabadha kiin ahayd horta kulli fidno cindi geelu dhahay ninka Carabka ah, kulli fidno waa ninkan. Dumarow, nimanka idinka Ilaahay idinka qariyay dulmigay dhigayaan, gabdhaha unbaa isku muuqda. Gabadhi kiin ahayd ninkan wuxuu ku yidhi xaaskayga raalligay ka tahay, mayna ogeyn. Gabadhii ninkii way aamini weysay, gabadhiyay raadsatay, la hadashay, bay tiri sheekadaasaa dhacaysa, xaas raalli ma ka tahay? Gabadhi waxay tiri kiina ani xaaminaa ahay, raallina kama ihi. Been buu kuu sheegay, wuuna ku qiyaamay. Weliba kiin wuxuu ku yiri gabadhaa waa horaan kala tagnuu ku yiri, ugu sheekeeyey, ma fahantay? Kiin way naxday markii ay ninkii gabadhii ay ka soo hubsatay dumarnimadii.
Ay dareentay.
Habboone, waa soo naqaa, waa soo naqaa, waa soo jiirayhaan.
Isla markii isla Walaalayaala u kaashahey.
Waa soo jiiray.
Ha soo jiirayna, sugnoo horta walaa saaxiibadayaaba iigu daranbo.
Haye haye.
Kiin way naxday markay gabadhii saas tiri. Way tiri, "Walaalay, ninkayga ka fogow, xaamila ahay, wuuna iqabaabay," tiri, "waana beentis, intaas caruurna waa u dhalay, kiinay na kala badbaadi." Kiin waxay tiri, "Haye abaayo." Gabadhii qacdii maseerkii qacdii ay dhahday, bahashiina way soo gadatay, way cabtay. Ninkii baa lasoo wacay. Isla markii wixii dhan emergency ay ku dhaceen. Ninkii baf uu dhahay, wuu haaday, meeshuu aaday. Kiinna intay qaracantay ay qol isku soo xirta. Waxay ka naxday gabadha xaamilada ah ee sunta cabtay iyo ninka khaa'inka ah. Khaa'in wadan haddaa maqli jirteen, ninkan waa khaa'in, ninkan waa khaa'in. Gabadha waa furuuna, gabadhan ugu sheekeyey. Labada gabdhoodna isaga kala gadaayay. Gabadhina gabadhii soo ogaatay. Kiina ninkan ma guursanayso, kumana noqonayso, mabuna guursaninba. Arrintaana may dhicin inay hubsatay awalba rabtay. Kiin hadda waxay qaracan la tahay, Kiin waa say walaahi, qaracan waxay la tahay gabar dhan oo walaasheeda oo xaamilo ah, naxdin ay naxday ay ninkeeda aroosi rabtay darteed inay sunu cabtay, gabadhii nafteeda halis ku jirto. Taasay dismoral ka noqotay. Qof walba oo damiir lena wuu ka xumaan lahaa arrintaas. Marka dumarow, gabadhaas walaasheena dhakhtarka taalaa u duceyno. Waxaanoo dhan, fidnadaanoo dhanna nin baa dhaliyey.
Aqligay ku soco, habboonay, muudka gal marka. Aqligay ku soco xabiibti.
Nin baa dhaliyey.
Walaalayaalow, maa mahadsantihiin.
Dugdee walaalhaan dhamayste, maxaa carabka igu taagantihiin?
Maya, dhamayso.
Fidnadan dhan nin baa dhaliyey. Gabadha sharafta la isugaysay abaa qaada meega. Maxaa qaldan?
Jaro, soo afjaro.
Waa saa afjare, macaantu qaado.
Wale haye, mahadsan.
Bisinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waa isdhexyaacaysaan, caadi ma tihiin. Leertahay waxaan u malaynaa qolkaaga waxaa soo gala dad badan oo jugta kusoo kacda, ma fahanta? Dhibaatada halkaasay ka socotaa. Anyway, waxay ahaato.
Ku soco.
Qof
Iska daysa, ka waran?
Minyaro waaweyn baa jooga oo wada wada
Qof bini aadana
Annagii baa naloo xadgudbayaa, maxaa qaldan?
maseersan. Maya, minyaro waaweyn oo maseerta waa lagula kaftamayaa.
Anisa waa ogtahay ku jeclahay, joog meel fariiso.
Min weynay min weyn maseersan baa joogto.
Adigu dadka jugta kugu soo kacda mare.
Anise kow, Anisa kow ay ka tahay minyaweynta maseersan. Ku soco walaale.
Anisa kowka jugta dad kusoo kacdo. Horta dhegeysta, annagoona qof aanan dulminaynin, labada gabdhoodna ay noo siman yihiin.
Haay.
Horta midna in la caayo, midna in la ammaano waa khalad, ma fahantay? Annaga situationkooda kuma dhex jirno, aqligooda iyo garaadkooda labadoodba ku kala keeneen. Nin Soomaali horta hadduu lacag leeyahay, walaal, horta ku tasho inaadan adi lahayn. Muhiimadda waa intaa. Qofku waxaa fiican base-kiisa inuu soo dhiso. Guri markii la dhisayo, hoos baa size-kaa laga soo dhisaa, ma fahantay? Ninkaaga hadduu lacag yeesho, uu jeebkiisa qoyan yahay, waa inaad ku tala gashaa in laba iyo saddex iyo tan afaraad kaa daba imaanayso. That's why maskaxdaada waa inay shaqaysaa. Inta aad lacagtaas aad haysato, wax inaad ka qabsato weeyaan. Ilmaha yar oo 15 years old jiro, su-aashaas maanta haddii la weydiiyo, wallahi xabad xabad buu kugu kala dhigdhigayaa somehow. Like waxaa moodaa gabdhaha Soomaalida inay kooma ku jiraan ilaa iyo hadda, okay, ayagoo 40 sano wada gaareen, 30kii hayaay sii dhaadhaceen weliba. Marka anigu horta qofna anigu ku diganaynin, maygna layga daba qaadanaynin. Qof bini aadan ah dartiisa sun u cabay, naftiisii mas-uul ka noqon waaye, bini aadan kalena mas-uul kama noqon karo. Xitaa la iskuma hadlayn karo qofkaasito, walaa caruuraan lagu haleyn karin, walaa naf kalean lagu aamini karin. Qofka waa naftiisa inuu keergareeyaa, isaga waa inuu isjeclaadaa. Markuu isaga isjeclaado ayaa la jeclaan karaa. Qof maanta oo intuu sun soo qaatay, isagii naftiisii qaadsiiyey, ku talagalay owlaadii, cunugii Ilaahay ku beeray, Ilaahaygii xitaa abuuray ku xadgudbay, I don't believe inuu bini aadanka xitaa wax walba filo. Qofkaas cid isku halayn karta xitaa ma jirto. Anima isku halayn lahayn haddaa ninka aan gabadha iskuma haleeyeen, carruurta xitaa waa ka qaadan lahaa. Taas number one weeyaan. Number two, Kiina kuu soo hartay. Kiina walaal, horta meel wanaagsan baan kaa filaynay, laakiin haddii haddana dhacdayna dhib malaha, waa caadi adduunka. Hadduu ninkaa sidaa sheegaysa uu lacag leeyahayna, maybe lacagtaa inay ku raacdaan umalayna. Kulley horta bidhaantiisa mayna ku raacin, laakiin lacagta inay ku raacdaan laga yaabaa. We never know, because gabadhan gabadh weeyaan, chancekeeda waa iska badan yahay. Maybe inay lacagtaas ku raacdaa laga yaabaa, wax kale meesha kama jiro. Dee nin naag qabo oo intaasoo caruur ka daba eenin oo wixiisa xataa iskugu habaysneen, dee gabar yar weligeed aan soo guursan iskuma halaynaysa. Dee waxun baa jiro, chance gaad bay iska iyadana. So dumarka niyo dumarka Soomaalida xataa hadday qurux badan yihiin, hadday lacag maakin oo isheeg chance badan leeyihiin, tii lacag aheed waa laga raacay. Tii lacag aheed gabar Soomaali waa laga raacay meesha ka imaadaba. Marka anyway, waxay ahaato, anigu waxaan la yaabanahay marka uu kusoo afjarayaa laba dumar ayaa meeshan ku bahdilan.
Oo ayaga weliba isbahdilay, laakiin qofkii qaladka iska lahaa cid haysata ma jirto. Ani mar walba sometimes waa isweydiiyaa, waxaan idhahdaa horta dumarka Soomaalida ma iyagoonbaa is arko mise qaladka ninkii qaladka sameeyey waa kaasaa banaanku iska socdaa, waa laandheero banaankaa degay. Okay, gabdhihii laakiin iyagaa is arko. Teeda kalena, marka aad nin guursanayso, ma last minute baa lasoo baaraa mise mar hore laga soo baaraan degaa? Waa maxay waxa last minute la baarayo markii goobtii iyadoo xoolihii la qalay, bariiskii la kariyey, saxuuntii diyaarsan yihiin iyo qaadooyinkii?
Aqligaay aan ku ceshta walaalo, way ogeyd kii ninka inuu xaasla yahay to begin with, so yaa lagu qaldin.
Ah, Okay, waan yaabanahay dee marka la leeyahay haddaa lasoo baara, haddaa lasoo ogaaday. Anyway, waxay ahaato anigu gabadhaa waxaa iigu daran
Midda kale aqliga ina adeerkii naag yar maa laba wiilay leedahay.
Wale.
Haa, ku darso.
Oh, okay, thank you for the information. I didn't know that. Waxa weeyaan mataqaanaa anu kiin waxa weeyaan waa qof iska socoto, lugaheeda meesha ku timid, haddana iska bixi karto, mogtahay, dhibaato ma jirto. Laakiin qofta u baahan in la waaniyo, in lala fariisto, in wax loo sheego, in maarkin la dhiirigeliyo, waa gabadha inta iyadoo intay sun soo qaadatay qurqurisay. Qofkaasaa u baahan. Soomaaliyana waxaan ku nacay, ma jiro wax psychiatry la dhaho, ma jiro wax la jiro council la dhaho, ma jiro. Hadda qofkaas waxaa laga yaabaa inuu cisbitaal kasoo kaco oo mujtamaca iska soo dhex galo. No, qofkaas wuxuu u baahan yahay in counselor la geeyo, ugu yaraan 10 section, 20 section inuu soo qaato oo maskaxdiisa la baarayo inay caafimaad qabto, in bulshada lagu soo dayn karayo in kale, in caruurta gurigu joogto inay mas-uul ka tahay. Waa in la eegaa qofka. Waa very dangerous weeyaan. Maanta annaga society-ga aan ku noolnahay, waxyaalahaasoo kale haddaad ku dhaqaaqdo, no way inaad caruur xitaa mas-uul ka noqon kartid, no way. Dariska xitaa shaki baa ku jiro inaad dhibaato u keeni kartid. Marka adigoona caafimaadkaaga laga soo talinin, laguguma soo daynayo mujtamaca. Marka Soomaaliya waxa inay bilaabaan fiican, especially Somaliland waxaa la sheegaya inay horumar gaartay de waxa inay ka shaqeeyaan weeyaan. Ma fahantay? Halkaasaan idinkaga baxaya, waadna ku mahadsantihiin.
Aniga markaan qabanayo ba i dhiiba, bal markaan aan iska jijiibay anigana.
Alxamdulilah, waxaa ku qasbanay naagtaas daaroodka ah hadalladeedii inaan ka jawaabo. Inanta iyada in adeerteeda haydna in adeerteeda haydna ammaantay, tii aniga in adeertay haydna ku socotay.
Haye, ka jawaab. Haye, ka jawaab. Haye.
Anigu dumar dhowr jeer baa waxaan idin idhi, dumarow, iscelceliyo, baasha qabiil ha ka dhigina, baasha hee qabiil ha ka dhigina. Cidda u baahan waxaad sheegayso oo dhan baan kuu sheegayaa inaad ere dhegeyso, dhegahaaga fur. Waxaa u baahan naagta iyadoo Canada joogta oo shaqaysata oo quruxdaa leh oo noocaa u eg oo biyo dahab aad moodo oo baasaboor haysataa, hunguri dartii intay soo dhooftay nin naag leh oo caruur leh
Ingiriiska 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 anaga boosada ku soo riixin.
Nin naag leh mayada Ingiriiska joogta maana Canada joogin.
Maya.
Guurtay Ingiriiska degan tahay.
Ingiriiska. Ingiriiska.
Maya, way deganaan jirtay reer Canada, waa runteed, way kasoo guurtay Ingiriiska. Degan tahay.
Canada hadda joogtaa maxaa?
Maya, Ingiriiska hadda degan tahay, way kasoo guurtay Canada.
Haye.
Labada baasaboorba waa qabtaa.
Nin naag leh Oo caruur leh intay carartay gabar cadaygeed ku qabsatay.
Haa, way qabtaa.
Horta naagtaasaa u baahan waxaad sheegayso. Waxaad sheegayso oo dhan iyadaa kiin u baahan. Dumarka daaroodow, waxaa idin leeyahay iscelceliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta xataa weji ma qoraano, weji xataa ma qorayo. Ha laga fogaado gabadha dhakhtarka ku jirta qolkan intaasoo dhan ma saarnaadeen.
Anisa meeshu waa Anisa meeshu waa TikTok.
Haa.
Wejiga qorin.
Haa, naga daa qabiilka, qabiilka naga daa, naga daa qabiilka.
Meeshu
Aniis, Aniis, waa saxanta un raalli ah, anaa celcelina anaa celcelinayo Aniiso.
Haya. Xabadda xabadda tuura.
Anaa celcelinayo.
Haa, xabadda. Aniga horta xabaddan tuuraya, eedda xabaddan tuuraya waxaa waaye haa.
May naagaha daarada is celceliya, waa runteeda la celcelinayo.
Eeda uma umi baa tahay in lagula arooso ma ogasha?
Sug.
Eeda uma umi baa tahay.
Eedda sugaa tuure, sugaa tuure, eedda xabaddaa tuuraya.
Waa ku qarxini tiimka uma umi baa aheeda.
Sug. Haa, horta eedda waxaan rabaa horta, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Horta eedoy, waxaan horta hore gabadha isbitaalka ku jirta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo ayada iyo beebigeeda, inuu Ilaahay maaragtay caafimaad taama siiyo. Horta eedoy, run marka la isku hadlo, qabiilkan hadda gabdhuhu leeyihiin Daarood waana dhibeen. Run markaan ka hadalno, aan kuwaan ka dhalanaba Allah ka dhigay, waana dhibeen. Ma how you feel adoo Soomaaliya jooga, ninkaagii oo naag lama sawiran baraha bulshada saa loo wareejinayo? How you guys feel? Gabadhan uurka leh xanuunka ku dhacay iyo waxay cabayso waxaa ka daran maskaxdiyan dadka. Wallaahi, subxaan Allah, cudur gabdhaha qaarkood waaba maseerka inuu xun yahay, idinka waa ogtihiin. How you feel adoo hadda jooga eeda Maraykan, ninkaaga in saa miidiyaha loo waro asagoo gabar ku musawiran leeyahay aroos, aroos, aroos? Ninkana aniga waxaan dhihi lahaa ninkan xataa ma xuma.
Weliba weliba naag GP maya naag caana uu wadwadaa.
Ninkan Naag ahaana Ha, ninkan waxaa leeyahay waa nin Ninkan waxaa leeyahay he's the perfect man.
Anigu weeye soco.
Why? Ninka xaaskiisii aaday is very man. Why? Ninka very man why? Very good man why? Ninka xaaskiisii yiri emergency ka dhaqaaqay.
Waraa gabdho badanaa saaranay waa u degayaa, soo qabo.
Ha Haye, oo walk away ka sameeyey ayada oo u tagay xaaskiisa. Ninkan nin aqli badan waa nin xaaskiisa hadduu run sheegayo arooska gabadhaanu dhigan lahaa naagta iyadoo xanuunsan oo isbitaal ku jirtana he doesn't care. Laakiin hadda muxuu sameeyey? Xaaskuu aaday baa lagu yiri. That means ninka naagtiisa waa rabaa, waana jecelyahay. Marka fartan yay ku gudan tahay? Fartan waxay ku gudan tahay dadka aan ka dhalanay, fartan dadka Soomaaliyeed aan ka dhalanay ku gudan tahay. Waa ku dambaabaysaan. Wuxuu horta Ilaahay qoro calafa.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Wuxuu Ilaahay caraf qorayna qof kasta waa gelayaa, laakiin walaalayaalow, gabadhaa iska soo qaada isbitaalka taalla. Ma ogidiin maseerka xanuunkiisa inaan ogeyn. Anila ma guursan, xanuunkiisa ina ogeen, sicknesskiisa ina ogeen. Majority gabdhaheena Soomaaliyeed waa aragtay, dad baa u waashay gabdhaha maskaxdooda u luus gareeyey. Waxaa keenayana halka mare wax maqlaan jugta ku dhacday baa uga xanuun badan na caruur iyo guri iyo nin yaa fiirinaysaan healthigoodii ku waynayaan. Waxaa koosgareynayana waa waxaan camal oo kale. Meeqa biraa gabadhan iyo ninkaa la wadwaday saas, meeqaa loo meel kasta saasa loo yaacinaya, yaa yaacinaya? Dadkaanaa ka dhalanay. Dadku yee yihiin? Waa dadkan Daarood. Ilaahay uga baqan dadka Islaameed. Waxaa saa u wadwaday niyadda dadka ka jebinaya.
Gabar baa Gabar baa Kiin been ka sheegaysa, waxay rabaa inaan u sharaxo.
Sug abaayo abaayo haa Sug abaayo, haa, waa ku siinayna abaayo. Marka waxaan ka wadaa, ama nin hala guursado ama naag yaa la guursan, walaalayaalow, ummadda wallaahi subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hana wada barakeeyo. Laakiin nimanka naagaha guursanaya gabdhaha Soomaaliyeed dhib ma wadaan. Ninka waa ninka intuu taga gabar guursanaya. Gabar intay fagto nin ma soo guursan kartaa? Ha, laakiin gabdhahana waa baqaan. Marka gabdho badanoo waxaa jira la guursaday oo la qabo, khudbasare lagu qabo, hoosta laga qabaa la ogeyn, Maraykanka, Yurubiyaanka, Soomaaliya. Marka hadda waxaa la rabaa, ha, hadda marka waxaa la rabaa gabadha gabadhaan maqla. Hadda marka waxa waaye ninkan tagay oo xaaskiisa aaday, ninkan nin aqli badan waa. Hadda ninkan labaa sheegaysaan, laba kale ugu soo dara. Weliba labada kale ay aroosayaan Isaaqiyo ka aroosan wiilkan, laba kaloo Daarooda ha lagu daro. Waay wuu istaahilaa because Daaroodka nafti Daaroodka nafti noo keenay, haa, nafti noo keenay dadkeenan.
War faraqadan qabiilka ka daayo. War waxaan qabiilka ka daayo.
Marka inkaadi marka walaashay macaan, inkaadi marka
Faraqadan qabiilka ka daayo.
Hadeertaan meel haystaa iska dhig magacaan haddaa lagu dhagan yahay.
inkaadi haa haa marka marka waxaan ka wadnaa baasaboorka haa okaadi haa, baasaboorkan iyo waxaana sheegaysaana nin business le muxuu baasaboor xun ku falaa?
Ah, baas meesha looga fuqeedadaa ku raaxaysatay ku dartay. Uma ogi wey.
Maraykan iyo baasaboor iyo baasaboor xun oo iyo Yurubiyan iyo baasaboor xun oo Maraykan ayaa ku falaa. War walaalayaal, oo gabadha miskiinta ah waxay idinkaga baahanta duco. Baa Ilaahay caafiya dhaha. Intaan ninka iyo naagta iyo iyada labadan lagu mashquuli lahaa, waxaa ka fiican gabadha miskiinta ah. How you feel adoo maanta walaashaaya ama adi laftigaaga isbitaal yaala? How you guys feel? Xanuunka markaasaa dareemi lahaydeen. Marka waxaan dhihi lahaa xoogaha laga yareeyo reeriyoogaani iyo gabadhaani, gabadha Allah caafiya dhaha. Haddii kale soo maaha idinkan you are next, we are next, we don't know. Marka cidda mayga soo wareejiya aniga umuumadayda waa ku fiicanahay.
One minute, one minute one minute.
Anoo qofna ma maagaa.
One minute Siin kartid.
Haye. Aayaa soo horeysa. Aaya, gabdhaha dhan gabadha kor saar. Aaya, soo bax Aaya.
Gabadha sare fadhida ugu soo horreysa.
Haye.
Aaya ma hadlayso.
Seexataa u malaya maana siis.
Mayna magaca isku aqoon.
Aaya way seexatay, way seexatay.
Salaamu calaykum.
Hal minute ma siin kartid?
Abaya, abaya, ma seexanin. Give me one minute. Qof kale ha iga sii hormaro. Thank you.
Haye.
Hal minute ma siinaysin abaya?
Idilaa ku soco.
Yaa iga horreeya aniga?
Ani wax yar lee dhahaya, ani war saasa ma
Maxaadaa kaaga taagan?
Yaa iga horreeya, akhwaati?
geli kari. Hal minute lee abaayo.
Idilaa kaa horeysa, Saara, sug.
Hal minute abaayo.
Waa ini salaamay dhammaantiin.
Hadda gabadhan horta waxay inan ka daba tagana ma rabo. Gabadhan waxay dhehaysa he's a good man. He's not good man. He's stupid. Naagtiisoo xaamilo ah suu walaalayaalow aqligiina idinka xisaabtama. Idinka ma rabtin idinkoo adoo xaamilo in ninkaaga baraha bulshada ka aragtay screenka ee la dhaho wuu guursanayaa. Wuxuu ugu talagalay inay dhimato oo hal mar intay naxdo dhimato. At least ma sugi waayo intay maaragta ka dhalayso sida la sheegayo. Idinka waxaad dhehaysiin nin fiican waa nin fiican maaha. Mideeda kale ogaada gabdhayahow, nin haddaa arag 2 shilin iskugu darsantay, kitaab haddaa marsata waa guursanaya. 2 shilin haddii nin lacag yar hadduu isku arko, wallaahi bilaahi u fiirsada, 2 shilin haddii iskugu dawto, wallaahi maamooyinka ka maqli jira long time, anoo caruura maqli jira, naayaara ninkaaga lacag yuu 2 shilin iskugu darsan wuu kaa tegay, wuu guursanaya, wuu guursanaya. Waana sidii waana aragnaa every day. Waxaan aragnaa nin yara wax yar inta iskugu darsan naa kale. Marka hadda gabadha hataa hadduu lacag la guursanayo wuuba heestaay xoole uu ku biishay tu kale, Ilaah baaba u baneeyey. Ani ma diidan, Ilaah u baneeye. Gabadha muu la suga right time may dhasho. Nin fiican waa laleeyahay, qabiilna ka saara. Qabiil waxa ku qaadatiin ku cashir qaadatiin. Shalay labadan qol way isdagaalayeen.
Qoryaa iskugu jira, way isdilaya, haddana way isguursanayaan. Marka taas fiiriya, qabiil ka saara meesha, walaalayaal, please and please. Qabiil, nin iyo naag israbto qabiil lama dhex dhigi karo. Bilaash isku rarsan, isku ceecaynaysiin, caayaa ka dhigaysiin meesha. Maslaxa ka dhiga gabadhaas. Hadday runta, ani maba aaminsan inay sun cabteen, laakiin hadday lacag la cabtana waa aqli xumadeeda. Waa nin sun ugu cabee, waay lacagteeda intay gurato ka dhuuqda, ka dhuuqda, ka dhuuqda, dabada ka laado. Inta xoolo ee hayso intay dhulka la goyso aan dabada ka laadi lahaa. Waay sun isku sina adduunka ilmahayga nafteedan ka jecla, walaalayaalow, naftiina ka jeclaadanin. Afahant? Anigu wuu furaab la sheegaa marka hore, haddana waxaa lagu qaba wuu furaab marka hore lasoo geliyey meesha. Marka anyway, nin fiican maaha, waa bastard, bastard dhalay, waana ka baxay.
Salaam, yaa iga soo horreeya aniga?
Ku xigay qaado walaal, qaado.
Asalaamu calaykum horta.
Tuur abaaye, tuur, dadka kale soo qabo.
Aad baan idin salaamay dhammaan gabdhihiina meesha fadhiya qurquruxda badan leh iyo kuwa dhegeysanaya. Horta waxaan qabiilkan ka dayno. Dad jacayl isku guursado iyagoo ishukaansadana, wax qabiil iyo cidda gabadha ay ka dhalatay iyo cidda isagu ka dhashay midna qusaysa ma aha. Waxay qusaysaa wiil iyo gabadh ishukaansadeen, isfahmeen, rabeen inay isguursadaan. Cid ma qusayso, daaroodna ma qusayso, cid ay ka dhalatana ma qusayso. Aan usoo noqono tan ah gabar baa sun cabtay. Haa, gabadha emotion baa qaadi karta. In ninkaaga oo magaalada aad kasoo maqashid inuu guursanayo, oo weliba naag caana uu guursanayo, oo weliba aroos caana loo dhigi rabo, wallaahi waa bahdilid, waa aad arrin u xun. Waxaasoo dhanna anugu ma dhahayo naag kalaa ka dambeysay. May, labada gabdhoodba waa victim. Kow, gabadhan masaakiinta ah ninkeedaasaa u bahdilay. Ma wuxuu xataa haddaad guursanaysid waad og tahay masayrku qofna ma oga, ma geeribaa ma nololbaa gabadha qalbigeeda. Muxuu u qarsan waaye? Muxuu private uga dhigi waaye? Xataa hadduu guursanaya, xataa waay xataa guursan mid kale, naag caana ba oo caana oo caana oo caanaad guursatay. Haddana gabadhaas runbaa fiican. Anugu gabdhaha waan support gareeya aad iyo aad. Gabar aad iyo aad u qurux badan waay, guursaba, laakiin maa qarsatid, laakiin maa sugta intay xaaskaa ka umulayso, maa xataa usii sheegtid, maa sii maslaxaysid, maa lacag sii siisi, xataa maa qancisi, xataa oo cidda ka dhalatay iyada inta farfarisid xoolo ag dhigtid, xataa maa sasabatid. Waa ay suuqa uga soo maqlaysaa? Ninka ayada qaba gabadhaa baa horta ula talagalay in uu dhibaatada noocaasa geysto. Wuu oga inay dhibaato imaanayso. Waa ninaan ogeyn male inay isaga dili doonto, inay iyadu isgubi doonto. Nin og male markii guur ay noqoto. Gabadhaana dhib baa ku dhacay, tan kalena dhib baa ku dhacay iyadana. Waayo ogaada, gabdhahan qurquruxda badan aa arkayseen, nin baa mar kasta u yeerta. Waayo annaga farta iskugu fiiqaynaa horta? Naagta dambaa ma yeera ah nayaa mad ka fikirta naagtan? Naagtan ninka uma yeeran gabdho, ninkan asagaa rabay. Allo yaa ogaada hadda oo na tusa, maxaa la dhahaa, inboxkeeda. Wallahi waxaa dhici karta in intaasoo jaro block iska saartay, ay ku tiri kuma rabo, uf baa tahay, waad uraysaa, iga leexo, nin naag laa tahay. Waa ninka waaye, waa ninka waaye waxa doobinaya gabdhaha daba ordaya oo ugu dambayn se iskaga ereriyeysa, iskaga cercerinayso, ugu dambayn iyadana way jeclaan doontaa. Haye waaye, maxaa adinka farta iskugu fiiqaysiin? Aniga waxaa ii muuqda laba gabdhood oo masaakiina. Tanna qalbiga laga jabiyey, ayadaa isku keentay, way ogeyd inuu nin naag leeyahay, asagiina qalbigii baa ka jabay. Gabadhii kale masaakiinta ahayd oo xaamilada ahayd oo caruur fara badan oo qoys fara badan ku dhex jireenna, ayadana dhibaata ku dhacday. Anigu minyaro ma ihi, weligana lama guursanin, laakiin waan iska qiyaasaya emotionka. Weligii lama guursanin macnaheed maaha weligii inaan masayrin. Waan masayrahaa, adoon lagula guursan waa masayri kartaa, dumar baa tahay. Anyway, waxba yaanan isku sii daalinaynin. Gabadhan keenana anugu kale waxaan u arkaaba, dee ma raba inaan kusii fogaado, laakiin runtii waa nasiib daran tahay. Sababta waxa weeyaan, maxaa u geeya nin intaa la eg? Sida aniga ii muuqdana, wallaahi aabaheed waa u dhow dhow yahay ninkan hadduu ka yaryahana shan
Abaay Sahra, abaay Sahra, adoo lagula guursanin maa maseere?
Hadda aniga ha igu soo leexin bahashe, anigu kama hadlaayo taase.
Maya. De Adaa yiri adoo lila guursadaa maseeraya, waa ku weydiiye, adoo lagula guursan maa maseere?
Aniga hadda maseyrkaasoo kale ima soo marin, laakiin waxaan ka wadaa calashaan ninkaaga naag la hadlaaya ama aad ka shakida, waxaas kale ka wadaa basiida, ma ka wada masayr weyn.
Hadda Ya. Haa, tii guurka.
Yani oo saas u kulul.
Tii guurka, tii guurka.
May, kaas ma soo marin aniga, ma garanayo kaas uu yahay, laakiin waa qiyaasaya ma qof masayr sahlan ma ihi.
Hamaseere marka cuudubilayso, marka kistaada ka qaado. Haa, hamaseere, isdeji, haye, ku soco.
Ha, hadda.